Munaasabad ay xilka ku kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Axmed Masdile ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Waxaana munaasabadan xil wareejinta kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, golaha deegaanka degmada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin ee ururka haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Mudan madaxweyne iyo mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii waa soo dhoweyneynaa barnaamijkan ee isbeddelka ee lagu kala wareejinayo guddoomiye iyo guddoomiye hore iyo guddoomiye hadda. Waxaan leeyahay waa soo dhoweyneynaa guddoomiye Axmed Meyre Makaraan. Waxaa noo cad ama aan qiraynaa inuu soo shaqeeyey muddo aada u fiican.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Axmed Masdile ayaa dhinacooda ka hadlay.
Isu sheegaa guddoomiyaha maanta aan xilka ku wareejihayo inuu la socdo xaaladda ka jirta meesha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan inta ila soo shaqaysay iyo inta i garab istaagtay. Sida aad maaragtay noo garab istaagteen ayaa idinkaga mahad celihaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa ugu horeeyo dunida waa amniga. Inaan amniga ka bilaabo goobaha hadda cadowga maaragtay uga harsan yahay gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii waxaaba joogaba degmadii xawaay ugu shisheeyaa joogo iyo inta kale oo la midka. Haddii ala yidhaha shaqada ugu horeysa, qorshayga ugu horeeya waa amniga. Kadib amni ka bacdi inay jirtaa nolol. Waxa kale hadday caafimaad yihiin, hadday waxbarasho yihiin, horumarka noocyadiisa kala duwan, horta waa feerisa in amni la helo. Amnigana anuu takhasuskaygu yahay oo waa aqaanaa, waxbaa iiga bilaabmay. Haddana waxaan ahay odaxed ogaalaho maaragtay hadda guddoomiye Axmed Meyre Makaraan dadkii dhinaca ka rogaan inta la xoreeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalinka guddoomiyaha degmada Ruunirgood waxaan ugu tegey fadhiisintiisa, waxaan tegey Luulugaaba uga xageeya waxawaaye maaragtay gobolkan degmada uga shisheysa waa taa. Waa ugu tegey saraakiisha, taliya Xasan Dhicisood waa kamid aan ugu tegey. Marka lafteeda oday xed ogaalahoo gobolka ka shaqeeyhayaan in muddaa 2012 aakhirkeedina markii degmada gobolka xaruntiisa la qabahayana guddoomiye Cabdi Jiino baan la shaqeeyhayay xilligiisii aan anoo maaragtay sarkaal military ah oo ciidan xukumo ragga xoreeyaan ka mid ahay. Haddii oo waxaan ahay nin gobolkan wax badan maaragtay ka fahansan kana soo shaqeeyey. Marka haddii alla yidhaha barasho horteer haynicnaa la yidhi, warka adeerkaan ka jawaab, adeerka kalena wuxuu yidhi haddaadna wanaajisana way isu duceeyhaynaa, haddaadna wanaaji weysana way sabaaraynaa, unukoo isu duceeyhaynaan kala tegaynaa haddii alla yidhaaho nool nahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan soo dhaweynaynaa xil wareejinta. Waxaan ku faraxsannahay siday u dhacday, sidaa uga soo qayb gasheen meeshaa kulul. Waxaan rabaa inaan soo koobo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay oo dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulada labada gobol wixii ka joogo, labada gole oo stateka, xildhibaanadii iyo wasiiradii, golihii deegaanka oo caasimadda. Soo dhowaada.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waa u ducaynaynaa Ilaahay xilka laga qaaday xilka sarreeya ha siiyo. Hirshabeellana asaa dadka milkiilayaasha uu ka mid yahay. Waxay uga furan tahay shaqo kastoo Hirshabeellahu Axmed Meyre Makaraan waa u furanta. Waxaan leeyahay meel aamina tag, meel aamina joog. Annaga si sharaf lahaan kuu sagootinaynaa, si sharaf lahaan sharafaan kuu haynaa. Meeshaan waa gurigaagii, Hirshabeelle waa gurigaagii. Gurigaad kaloo tagtana Ilaahay gurigaagii ha kaaga dhigo. Maxamed Maxamuud Masdile waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye. Aqoon laan kuguma keenin, bulshaduna aqoon laan kuguma keenin, ayadaa ku keentee. Hadda yayna waxba kuma naqaan ku dhihin, ayagaa ku keenay. Annagana mugii laloo kaa sheegay hadda arnaga sakiya ma dhihinoo waa ku soo jiidan ya kaalin ma badanna inaad buuxini waa ognahay. Waktiga lagu jiro ninkii loo baahnayna waa ta been ma la sheegayo. Masdile ninkii yaqaanaana waa yaqaanaa, ninkaan aqoonina haddaanu sheegaa. Masdile waktiga aan joogno oo cadowgu lagu hareereysan yahay oo xabaddu dhici, ninkii loo baahnay waa.
Layskama keenina aqoontaas iyadoo looleeyahaa la keenay. Midda kaloo horumarkaa iyo aqoonta iyo hogaankana waa lagu soo ogaado, asoo wax hogaamiyaa lasoo arkay, asoo dagaal hogaaminaha lasoo arkay, asoo ciidanu madaxa lasoo arkay, asoo madax loo yahana waa lasoo arkay. Inuu madaxdiisana la macaamili karo oo amar ka qaadana, asigana dadku uu xukumo madaxda u yahay ee amar ka qaadanayaan, annagoo og ah warqadda loo qoray.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likba, Somali Cable TV, Jowhar.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.